Waa xaq, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa, addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaynaa uun. Sababaha iyo meelaha aynu ku kala dhimanayno ayuubaa kala duwan. Geeridan naxdinta le ee ku timi walaalkeen Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaannu uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey walaalkeen. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, jannada firdowsana ka waraabiyo, innagana uu khaatumada inoo wanaajiyo, innagana dhammaanteenna sabriyo imaan inaga siiyo. Doctor Cabdi Awdaahir, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan, gaar ahaan markii magaalooyinka la soo galay, dadkii hawsha badan ka galay daweyntii dadkii dhaawacyada badan ka soo gaadheen ayuu ahaa. Caan buu ku ahaa. Wuxuu ahaa dadkii dibudhiskii qarankan ka soo qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan soo maray, mas-uuliyado kala badan kala duwan oo kala dambeeyey. Waxaa nin siyaasi oo weyn oo rugcadaaya. Runtii wuxuu mudan yahay inaynu Ilaahayna ugu naxariisanno, kana tiiraanyano. Waana wada dhimanaynaa dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay ummad ahaanna inaynu dhammaanteenna iscafino, inaynu isu calool samaanno ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dr Cabdi Awdaahir raggay aad iskugu dhawaayeen baan ahay mararkii dambe oo dhan, waayo hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda ayuu aad noogala shaqayn jiray. Markii Labour Social Affairska haystay, nin aan ilaawi karra ma aha. Qarankan howl badan buu ka soo qaatay. Waan u tacsiyeynaynaa dhammaan Somaliland. Dhagaxaa weyne maanta ka baxay waan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan beeshii uu ka baxay, reerkii uu ka baxayna waan u tacsiyeynaynaa. Allaha u naxariisto, jannada kaasi helo janno aan ahaa baan odhanay, dadkun ka gartay inuu helo jannaha Cabdi Awdaahir. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Keligii ma idin hayaa raalli mahaan. Waryaaleen, aamusa, xishoodo. Bal nin walba diyaar garow ilma yaraan xishooda. Ama qolada Hargeysa dhaqankan looga timid buuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimid tacsida walaalkeen marxuun Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday. Cabdi Awdaahir wuxuu ahaa nin ku suntan taariikhda Somaliland. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa nin runtii ka soo qayb qaatay kacakufkii Somaliland wakhtigii ay bilowga ahayd ilaa iyo dhammaadkeedii. Wuxuu ahaa wasiiro ilaa afar saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba uu la soo shaqeeyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa aragtaan, ehlu janna waxaa lagu gartaa ummadda ka soo qayb gashay. Ehlu jannu ahaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qalbi wanaagsan, furfuran. Waxaynu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba uga baryan Ilaahay qabriga u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum mujaahid Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadiisa iyo firdowsa dadkii uu ugu deeqay ha ka dhigo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marka ugu horraysa Cabdi Awdaahir, dhammaan qarankan Somaliland baan ka tacsiyadaynayaa. Cabdi Awdaahir dadkii qarankan u soo halgamay buu ka mid ahaa.
Kii mujaahidiintii soo halgantay buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa raggii qaybta adag ka soo qaatay dib u heshiisiintii iyo dhismayaashii qaranka buu ahaa. Geeridu waa xaq, dadka halkan joogaa gedigeenba taasaynu ku wada xukumannahay. Geeri naxdin labay qof walba ku ahayd, geedi kadisa oo aan maxaanku dhahdaye la ogeyn ayaa ahayd. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa xaasaskii iyo ubadkii uu ka tegey iyo qoyskii reer Awdaahir, reer Awdaahir Cali dhammaantii, walaaladii, xaasaskoodii, carruurtooda. Ilaahay waxaan uga baqaynaa inuu cawal khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawal khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan maxaan ku dhahdaa ka siiyo. Ilaahay naxariis. Aqoontan u lahaa wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aanu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah, dhir hoostood. Raggii hal abuurkaala buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan. Raggii markii dambena cusbitaalkan Burco iyo gobolkan ka shaqeeyey buu ahaa. Wasaaradda caafimaadku wasiir ka ahaa, agaasimo wasaaradda caafimaadka gobolka Burco uga ahaa. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, xaasaskii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii caafimaadka, waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii SNM uu la soo halgamay, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhaawacii uu soo wada qalay ee gacantiisa uu la tegey. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga, maxaa helay?
War su'aalaadkaan nooma baahna.